Subrofesaradii oo NPU oo toddoba goobood joogeen, saddex waa la xiray, waa la garacay. Xarumihii dhan ciidan kale lala wareejiyey. Kaararkii looga talagalay inay lagu codeeyo waxay sameeyeen, xarun baa guri baa la geystay oo oday wasiirkii, wasiir jaamaca gurigiisu geystay, qof gaar ah oo arrimaha sameynaya u diray. Dadkii odaynayna waa la kala diray. Dhibaatada meesha ka dhacday dhibaato oo doorasho oday qof kama dhicin, doorasho oo maaragtay oo shaksi iska wato oo wixii asaga rabo samaysanaya meeshaan ka dhacday. Santuugadii waa la xirtay, xaafadiisi gurigiisu geystay wasiirka, saasay kusoo baxeen. Tirada odaysayna 10,000 kama wada. Dadka beeraley way beeraha aadeen, waxa odeeyeyna 10,000 ma gaarayaan. Magacayga waa Cabdullaahi Aadan Sangar, way Cabdullaahi Riso la ii kasaay, Cabdullaahi Riso aan ahay, wakiilka NPU Horumar Imidnimo Garana ahay, Waajid oo la ii doortay. Markan toddoba xisbiya meeshan ka jirtaa, adii sideed xisbi waay, GSP sideed uga ah xisbiyaalkii kaleed. New horta waxaa la sameeyey meeshan doorashadii markii la bilaabayay oo doorashada bilaawtay ilaa 6 saac, doorashada way fiicnayd. Doorashadii 6 saac markay 8 saac, 7 saac meelahaas la gaaray, waxay dhacday ciidamadii oo deegaankii oo ilaa 6 kilomitira loo diray, ciidamad cusub oo hindhaha u xiran baa la keenay. Ciidamadii shacabkii waa la gumaaday, wixii oo NPU ahaa oo odayntii raadinayeen waxaa loo sameeyey, waa loo diiday inay odeeyaan, waa loo diiday. Subrofesaradii oo NPU oo toddoba goobood joogeen, saddex waa la xiray, waa la garacay. Xarumihii dhan ciidan kale lala wareejiyey. Kaararkii looga talagalay inay lagu codeeyo waxay sameeyeen, xarun baa guri baa la geystay oo oday wasiirkii, wasiir jaamaca gurigiisu geystay, qof gaar ah oo arrimaha sameynaya u diray. Dadkii odaynayna waa la kala diray. Wixii kale oo bulshadii odaynaysay NPU ahaa, dadkii baadiyihii ay u badnaayeen, oday dad oo doorasho weligooda galay ma ahayn. Waxaa la sameeyey qof walba oo NPU u odaynayo waxaa la leeyahay bahasha shambirta, bahashan oo GSB ba shaqaalaha lacag baa la siiyey, waa la laalishay oo dhalinyaradii oo odaynaysay oo dadkii odaynayay intay loo diiday baa lagu shubtay, waa loo diiday. 6 saac habeennimo baa haddana dhamaatay oo tirintii markay dhamaatay nin walba haddana tiradii markii la dhammeeyo oo aan sugaynay warqad inay la dejiyo, nin walbo tiradiisii wixii meesha aan sawirno oo haddana aan saxiino, saxiiskii waa loo diiday. Santuugadii waa la xirtay, xaafadiisii gurigiisu geystay wasiirka, saasay kusoo baxeen. Wax la odeeyey tirada odeysayna 10,000 kama wada. Dadka beeraley way beeraha aadeen, waxa odeeyeyna 10,000 ma gaarayaan. Haddana markaasaa la sameeyey bulshadii inay odeyso oo maaragtay gooni gooniya loo garaacay dadkiina. Haddana waxaa la sameeyey dad gooni ah intay loo sameeyey baa haddana meel gooni ah guri lagu xirtay oo kaararkii bulshadii intay la siiyo ay odayn lahayday shaksi oo waxaa la sameeyey jaamac waa haraystay, gooni gooni baa ardeed loo dulelinayay. Qaabkaasaa ka dhacday, doorasho kama dhacin. Xisbiyaalkii toddoba oo GSP gooni ka ah toddoba waaye, toddobadana diyaar waa inay hadlaan.
Waayahay, marka sidaas yaa samaynaya marka?
Wasiir jaamaca sameynaya.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Caddayn badana lahaya, dadkii doorashada galay oo kuwan oo wakiiladii oo dhammaan oo xisbiyadii u joogay saasaa lagu sameeyey. Ayaga dhan diyaar waa inay hadlaan oo dhibaatada meesha ka dhacday ay sheegaan.
Marka doorashadii ka dhacday degmada Waajid waa la dhacay oo waa la musuq maasuqay.
Warqad aan wakiiladii oo xisbiyadii dhammaantooda aniga kow aan ka ahay, hal warqad ma sahinin anaga. Warqad derbi lagu dhejiyey aan aragnayna ma jirto, dhammaanteeda waa la qariyey. Wixii oo odaynaya warqadihii dhammaan hadda waa la jejeexay. Dhibaatada meesha ka dhacday dhibaato oo doorasho oday qof kama dhicin, doorasho oo maaragtay oo shaksi iska wato oo wixii asaga rabo samaysanaya meeshaan ka dhacday.
Waayo, haddii doorasho meesha ka dhicin, maxaa ka dhacay marka?
Fiiri, subrofeysare la garaacay oo la xiraay oo ciidamadii Waajid joogay oo ciidamadii militariga ahaa hoodka la geliyey, ciidamad gaar ah oo diyaarad lagu keenay baa meeshan oo waarday looga dhigay oo shacabka aan ka siinin. Dadkii oo bulshadii dhan oo NPU u odaynaysa waa loo diiday inay odeeyaan, kaararkooda aan la bujinin oo taas oo 100 ah ayaan hayna.
Isur istaagyaa idinku sameeyey adinka?
Wasiirka ciidankiis iyo wasiirka asagoo raalli ka ah. Weli waan u tagay, wasiir, dhibaatadana nagu sameeyey, maaragtay, subarfaysaradii waa la garaacay, saddex mobeela laga jibiyey intay wax duubi lahaayeen, hooshii ay wateen waa laga soo ceriyey, dhibkaasaana lagu qabtay. Markaan dhahay waa igu qoslay, hadda falcelin kama samayn.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa marka?
Oo doorasho kama dhicin meeshan, doorasho oo halaal ah kama dhicin, boob iyo bilaayaa ka dhacay. Waxaas wax anaga u dulqaadan karna maahan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, meeshan doorasho kama dhicin, dhibaataana lagu sameeyey. Wakiilooyinkii xisbiga NPU, Horumar iyo Midnimo Qarana ahay oo Waajid u ahaa wakiilka, aniga dhibaatadaasaana lagu sameeyey. Dhammaan xisbiyadii oo wakiiladii meeshan joogayna saas waay, ayagana waxay diyaar u yihiin inay sheegaan wixii meeshan ka dhacay oo doorasho aan ahayn.